Can Abi Mascuud radiallahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu yidhi: maa min nabiyin, nebi ma jiro, bacathahu Allahu, Alla uu soo diray, fii ummati qablihi, ummadiga horeysay Ilaahay uu kasoo dhex saaray, ilaa nebi hadduu jiro ummadiga horeysay Ilaahay kasoo saaray, kaana lahu, nebiga waxa uu ahaan jiray, min ummatii, ummadiisii, xawaariyuuna, sokayaal daacad u ah oo nebiga u raaca si dhammaystiran, bidix iyo midig aan ka marin wadadiisii iyo dariiqiisii. Wa asxaabun, asxaab buu lahaan jiray, yaakhuduuna, qaata, bisunnatii, nebiga sunnadiisa, wayaqtaduuna, ku dayda, biamrihi, diinkiisa. Huma, intaa kadib, innahaa, qisada, takhlufu, waxa gadaal marin, min bacdihim, asxaabtii wanwanaagsaneed iyo ahlul khayrkii, khulfun, kuwa xunxun oo aafa ah. Qolyaha aafada yaquuluuna, waxay leeyihiin, maa laa yafcalu, waxay ku hadlayaan, afka ka sheegayaan waxaysan samayneen, wayafcaluuna, waxay samaynayaan, maa laa yu'maruun, waxaanan la farin. Faman jaahadahum biyadi, ninkii gacantiisa kula dagaalama, fa huwa mu'minun, ninkaas waa mu'min dhammaystiran. Waman jaahadahum bilisaani, ninkii carabka kula dagaalama oo intuu gacan awood way carabka ku ilbaxa, fa huwa mu'minun, isna waa mu'min. Waman jaahadahum biqalbi, ninkii qalbiga ka naca, wax kale awoodin waaya, fa huwa mu'minun, kaasuna waa mu'min. Walaysa waraa'a daalika, midka gadaashiisana maaha wax kale haddii la awood waayo in qalbiga laga naco, min aliimaani, iimaanka xaggiisa, min xabbi lkhardali, wax yar oo masago ah wax leeg, geed yar ee midhihiis usha qabaneen weeye khardalku. Rawaahu Muslim.